Munaasabadani ay soo qabanqaabisay jaamacadda UM ayaa ujeedkeedu ahaa mid shahaadooyin lagu siinayay 22 macalin oo dhammaysatay tababar lagu baranayay xoojinta xiriirka macalinka iyo ardayga ka dhexeeya. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda. Gudoomiyaha jaamacadda UM, Sheekh Sayid Abaa Cali, ayaa sheegay in mar weliba ay doonayaan in ay sii xoojiyaan tababarada ay bixinayaan si loo helo macalimiin aqoon leh.
Ardada meesha fadhida laba cashirba waa ka qaadanayaan. Mid waayo cashirka afkaaga ka baxayo iyo cashirka xibnahaaga ka baxayo, laakiin macalinka oo dhan lagu ammaanaystay ubad oo markaaba xarakaba aan leehayna meel intuu iska fadhiisto oo waxbuu iska dareeriyaha, cunugii wax uu fahmuhay ma laha. Marka tababarkan oo kale, insha Allahu tacaala, dhowr tababar kale ayaa jaamacadda ay u diyaar tahay inay qaban doonto haddii Alla yidhaahdo.
Qaabkiisa markaan fiirino, asxaabtiisa soo ula dhaqmaayey, soo ula mucaamaloonayey, mucalimka mutamayiska ah wax markaad aragtid waxaad dareemaysaa inuu ka soo ikhtibaastay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mithaala yaryar haddaan soo qaadano, mathalan ishaaraad ayuu nabigu wax ku bixinaya calayhi salaatu wasalaam.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Cabdirashiid Cali Cadow, ayaa bogaadiyey maamulka jaamacadda UM dadaalada ay bixinayaan.
Macalina 10 daqiiqa wax ugu fahantay, dadkaasna 9 bilooday ku wada dhashteen, laakiin fusaaxada iyo cilmiga iyo balaaqada sida laisku gaarsiiya lagu kala badiyaa. Aadaan u rajeynaa insha Allahu tacaala ardada iyo inta kaleba inay ka faa'iidi doonto, waana boogaadinaynaa hambalyada iyo waana idinla qaybsanaynaa insha Allahu tacaala.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.